Waaw, asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay meesha ugu quruxda badnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Shebe mar kale. Caawa waxaan idiin wadaa vlog aad u qurux badan. Waxaan joogaa magaalada Guangzhou. Waxaan idinka soo duubi doonaa vlog aad iyo aad u qurux badan. Waxaanan tegi doonaa Guangzhou Tower ama meesha ugu quruxda badan ee ku taala magaalada Guangzhou. Marka asxaabta, waxaan idinka rabaa inaad channelka subscribe dhahdaan, sidoo kalena videoga like soo saartaan, sidoo kalena videoga comment ka soo bixisaan. Asxaabta, haddana waxaan soo gaaray downtownkii magaalada Guangzhou. Aad bay u qurux badan tahay, laakiin roob baa da'aya. Marka waan idin tusay halkan soo gaadhay. Waa centerka magaalada. Wow, meesha like weeyaan biyo. Wow, sare dhaadheer waa kuwan. Asxaabta, hadda waxaan u soconaa Guangzhou Tower. Marka waxoogaa buu noo jiraa, waa inaan lugaynaa. Marka meeshaa ku dhex lugaynayno, baaskeel laguma wadi karo, gaadhi ma mari karo, lugta bisa lagu talagalay. Aadna waa u qurux badan tahay. Waa kaas Guangzhou Tower. Labadan building iyadana waa labada building ay Guangzhou caan ku tahay. Wow. Marka xaggaasaan tegi doonaa, towerka hoostiisaan tegi doonaa, balna marya waxaan ku soo aragno. Meeshan waa laba magaalo. Xaggan hoose eega, waa magaaladaas. Halkana waa dhulka caadiga ah, laakiin suuqan waa underground. Ila xaggaas hoos loogu sii daadegaya. Hoos iskaga xidhan yihiin buildingadan dhaadheer iyo xaggan hoos bay iskaga xidhan yihiin.
等一下，记得合照给我留个位置。再见。
Meesha sidoo kale waa park baa ku dhex taala, meel lagu nasto oo lagu socdo. Waaw, asxaabta, hadda waxaan soo gaarnay meesha ugu quruxda badnayd, meesha ugu quruxda badnayd Guangzhou habeenkii marka la joogo. Waa ka Guangzhou Tower. Wow. Sidoo kale xaggan waxa weeyaan magaalada kale. Dhismahaas waxa weeyaan ka ugu dheer Guangzhou oo dhan. Meesha dad badanaa joogaan. Wow. Asxaabta, halkaasina waxa weeyaan garoon lagu qabto fanka. Garoonka ciyaaraha ma aha, waa garoonka heesaha iyo fanka. Waka towerkiina. Asxaabta, halkaa waxaa ku yaala sidoo kale, xaggan aan usii soconno, Webi baa ku yaalla, webigaasaan arkaynaa, webigaasaan soo eegaynaa iyo waxaan ku soo aragno. Waaw, magaaladan walaahi way qurux badantay. Magaaladan way shidantay, way shidantay. Meeshan dad baa buuxa. Habeenkiiba meeshan la isugu yimaadaa. Wakaa garoonku. Xaggan baa ka qurux badan ba. Asxaabta, meeshan caddaan, Afrikaan, Chinese, cid kasta waa ku arkaysaa, way joogtaa. Waa kan I love Guangzhou. Garoonkii fankuna waa kan. Gudaha hadda uma geli karno, wuu xidhan yahay. Waa la hagaajinaya, waxaan malaynayaa bandhig baa lagu qabanayaa. Waa. Halkaa ma dhaafi karno. Wow. Gudahan u sii gelaynaa, bal waxaan kusoo aragno aan eegno. Waxaan hoos maraynaa garoonkii bandhigga fanka. Waa kan garoonkii, towerkiina waa kan. Waa webigina waa kan. Halkana doon baa taagan. Doonta, asxaabta, habeenkii way dhex wareegaysaa webiga. Tigidh yar baa goosanaysaa, waxaa kusoo dhex wareegaysaa webiga, kusoo dhex wareegaysaa. Waa kaa mid kale. Waa kan towerkiina. Towerkan, asxaabta, waxaa la dhahdaa Canton baa la dhahaa, Canton Tower. Asxaabta, Chinese meeshan dega magaaladan ayaa la dhahaa Cantonese ayaa la dhahaa. Qabiilkooda Cantonese. Chinese xataa qabiilay leeyihiin. Marka qabiilkan waxaa la dhahaa Cantonese, waxay ka mid yihiin qabiilada ugu taajirsan Chinese-ka. Marka magaaladan quruxda badan iyagaa iska leh. Hadda halkan leyl noogu jiraa. Mar horaa tigid ay soo goosteen dadkan, line bay ku jiraan. Halkaasaa maraysaa dhuuban. Doonta halkaasaa ka raacaysaa. Doonta, asxaabta, waxaa ku dhex yaalla meherado. Marka cuntaa dalbanaysaa, jawi macaan halkaa ku qaadanaysaa. Fridge-kiina waa kaas. Doonta hadday dhaqaaqdo.
Asxaabta, meeshan jawigeeda lagama sheekeyn karo. Haddaad Guangzhou imaato, waa inaad soo booqataa Guangzhou Tower. Aad buu walaahi qurux badan yahay. Habeenkii welibana inaa imaataa qurux badan. Asxaabta, meeshan meesha dhulka ahayd baa ku wareegaysaaba. Dhulkii lagu soconayaba intaasoo dabaq ay ka dhigeen.
他们怎么出门？他们怎么出门就
Waa meeshan koox madow aa joogta. Afrikaan weeyaan. Asxaabta, haddana waxaan sii gelinaa meesha tareenka gudihiisana tusaya bal. Horta tareenkan u soconaa, ishaarooyinka waa inaan raacdayo kale. Line 5. Dabaq labaad baan hoos usii gelinaa dhulka, asxaabta. Asxaabta, dabaqii saddexaad aan hoos usii gelinaa haddana. Jaranjarta saddexaad hoos aadaysa. Waa nimid meeshii tareenka laga raacay, waa kan. Halkan soo istaagaa. Ya. Tareenku noo imaada, asxaabta, oon korina. Wow. Hadduu fadhi bannaan yahay waa inaad fadhiisataa, haddii kalena waa inaad saa u taagnaataa. Asxaabta, haddana waxaa nimid Xiaobei. Xiaobei waxa weeyaan meesha muslimiintu ay mostly degan yihiin. Cuntooyin muslimiina laga helaa iyo dadka foreigners-ka oo badan. Videogan halkaasaan kusoo koobaynaa. Videoga like saara, sidoo kalena channelka subscribe soo dhaha, channelka kore u kiciya. Is aragti dambe iyo videoga xiga.